Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Asmaay xabiibi.
Kadib markii xalay baraha bulshada uu qabsaday muuqaal ah uu duubay Mubaarak Oktoobar oo markaasi ah fanaan Soomaaliyeed, laakiin la wada ogaa inay reer yihiin isaga iyo Farxiyo Fiska, ayaa waxaa muuqaalkaasi siyaabo kala duwan uga falceliyay bulshada Soomaaliyeed ee uu gaaray, iyadoo inta badan la lahaa Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo waa ay kala tageen. Hase ahaatee, waxaa muuqaalkaasi ka dambeeyay muuqaal kale oo iyana ay dhankeeda soo duubtay Farxiyo Fiska, kaasi oo ay garab taagneed inan kale oo markaasi aanan ahayn Mubaarak. Waxaa la sheegay in markaasi dabcan ah taasi ay caddaysay in Mubaarak iyo Farxiyo Fiska ay kala dhammaadeen, sabab la xiriirta in labada dhinacba ay markaasi soo duubeen muuqaal iyagoo la jira ama markaasi ag taagan shakhsiyaad kale oo aanan ahayn labadooda. Halkaasi ayay ka caddaatay in markaasi Farxiyo Fiska iyo Mubaarak oo markaasi lamaano ahaa, sidoo kalena ah dhowaan ah arooskoodu dhacay, siyaabo kala duwan looga falceliyey meherkoodii iyo wadajirkoodii, ay markaasi ku kala tageen nolosha, ayna markaasi hadda yihiin laba qof oo kala madax bannaan. Waxaa jirta in Farxiyo ay markaasi muuqaal soo duubtay iyadoo garabkeeda uu taagan yahay inan aanan ahayn Mubaarak, xilligaas oo ay dabcan weydiineysay halka ay kusii jeedaan oo ay lahayd halkee ayaan markaasi tegi doonaa. Waxaana markaasi muuqaalkaasi ay ku xaqiijisay inay Jigjiga aadi doonto. Waxaa la wada ogaa in Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo ay ku wada noolaayeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo qoyskooda uu koonkumay, sidoo kalena nolol ay ku wadaagayeen. Hase ahaatee, muuqaalkii ay soo duubtay saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa waxay ku sheegtay inay safar usii tahay Jigjiga. Halkaasi ayaana waxaa ka caddaatay in Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo xataa haddii aysan kala tegin khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo, kaasi oo ugu dambeyn xalka uu u muuqdo inuu noqon doono inay nolosha ku kala irdhoobaan. Waxaa xusid mudan in muuqaalkaasi baahintiisii xalay ay aada u gaartay kumanaan kun oo qof, iyadoo siyaabo kala duwan looga falcelinayay, sidoo kalena Mubaarak lagu dhaliilayay in wixiisu aysan ahayn reer doone, ay tahay markaasi inuu fanaanad walba guursado, deedna isku soo agsawiro, maalmo la joogo uuna kasii dhaqaaqo. Si kastaba ha ahaatee, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak labaduba ilaa iyo hadda kamaysan soo hadlin arrinta social mediaha aadka la iskula dhex qaadaya ee ah in Mubaarakna uu muuqaal soo duubay, isagoo muuqaalkaasi ay ku helisay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asma Saban. Sidoo kalena Farxiyo Fiska ay muuqaal soo duubtay iyadoo dhinaceedu uu taagan yahay mid ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ah oo ay markaasi weydiineysay halka ay safar u yihiin amaba ay kusii jeedaan. Waxaa xusid mudan in la sheegay hadday in markaasi jacayl uu u qabay Mubaarak Farxiyo darteed uu markaasi xaalad adag ugu jiro, sabab la xiriirtay in dhankeediina ay daneysatay oo ay muuqaal lasoo duubtay qof kale oo aanan isaga ahayn. Waxaa xusid mudan markii guurkoodii uu dhacayay lamaanahan hadday la sheegayay inay nolosha ku kala irroobeen in siyaabo kala duwan looga falceliyey, aada loo cunsuriyey guurka dhex maray Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo, sabab la xiriirta in la sheegay in Mubaarak Oktoobar uu markaasi kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha la heebsooca ee Soomaaliyeed, taasina ay sababtay in markaasi boqorka beeshaasi iyo sidoo kale xildhibaanka ku matala golaha shacabka ee Somaliland ay casuumaan Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak, ayna ku baraarujiyeen guurkooda iyo nolol wadaagooda, iyagoona markaasi iskugu duceeyey inay noqdaan kuwo noloshooda wada jooga oo wada noolaado. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jirtay in Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak ay ahaayeen dad laisku ogyahay oo reer ah oo markaasi dhaqmayo. Hase ahaatee, waxaa markaasi hadda soo yeeraya ma ahan hadal lasoo dhaweeyey, kaasi oo ah in inta badan la sheegaya Mubaarak iyo Farxiyo inay nolosha ku kala irdhoobeen amaba ay noqdeen laba qof oo horaan ahaa lamaano, haddase ah laba qof oo markaasi nolosha soo wadaagay, laakiin waqtiga iyo calafku uu kala geeyey ama kala waday. Si kastaba ha ahaatee, intaysan muuqaaladani soo bixin waxaa jiray hadalhayn kasii horreysay oo ah in Farxiyo ay markaasi xanuunsan tahay. Tan iyo markii qoyskaas uu dhismayna Farxiyo ay ahayd qof iska xanuunsan si jir ahaan iyo si maskaxaan intuba. Waxaa aada markaasi loo sheegayay in Farxiyo markaasi dabcan ah qof walba oo horaan u aqoon jiray iyo qof walba oo hadday arka muuqaalada ay soo duubeyso inuu aada u dareemi karo farqiga u dhexeeya shalay iyo maantay, sabab la xiriirta in la sheegay in markii muuqaal ay duubeyso ama uu laga duubayo oo isaga markaasi Mubaarak uu ka duubayo hadalladeedu ay yaryihiin, sidoo kalena ay markaasi dabcan indhaheedu yihiin kuwo dhaafsan kaameerada oo markaasi u muuqda kuwo argagax iyo cabsi ay ka muuqdaan, taasina ay sababtay in markaasi aada looga shakiyo Farxiyo inay caafimaad ahaan, maskixiyan iyo jir ahaan intuba ufiyowda.
Waxaa markaasi la sheegay inay khayirmatay oo ay noqotay qof caata ah, iyadoo la wada ogyahay in Farxiyo Fiska ay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee dumarka kuwooda ay ugu codka qurxan, sidoo kalena ee qurux markii la dhahana dabcan qurux iyo sidoo kale haybad uu Alla subxaanahu watacaala siiyey, sida codkeeda iyo markaasi soo jiidashadeeda dhanka qaab dhismeed amaba qurux ahaaneed ee markaasi Alla uu ku manaystay. Farxiyo Kabar oo iyadana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka isku yaqaanaan Farxiyo Fiska ayaa sheegtay in Farxiyo ay hubanti la'aan tahay in markaasi ay xanuunsan tahay, iyadoo xilligaasi ugu baaqaysay dadka ku nool meelaha markaasi dabcan ay Farxiyo joogto, si gaar ahna Hargeysa iyo Jigjiga oo inta badan ay u badnaayeen, laga doonayo in markaasi ay booqdaan Farxiyo, xaalkeeda ay soo ogaadaan, sidoo kale haddii ay xanuunsan tahayna ummadda usoo bandhigaan si loo caawiyo oo garab istaag loogu sameeyo, maadaama ay tahay fanaan Soomaaliyeed, weliba ay ka mid tahay fanaaniinta fankooda aadka loo jecel yahay, heesaheedana ay ka mid yihiin kuwa markaasi aanan marnaba dhicin ee aadka loo dhageysto. Si kastaba ha ahaatee, Farxiyo Kabare hadalkeedii ayaa waxaa markaasi ka horreysay in dad kale oo Soomaaliyeed oo markaasi baraha bulshada isticmaalo ay baahiyeen arrin caynkaasi oo ah in Farxiyo ay xanuunsan tahay, laakiin Mubaarag ah ayaa muuqaal kasoo duubay Farxiyo, isagoona xilligaasi sheegay in Farxiyo ay caafimaad qabto. Intaasi kumaysan dhammaan sheekada ah in Farxiyo ay xanuunsan tahay, oo waxaa kasoo hadlay dad ehelkeeda ah, si gaar ahna walaalaheed, oo markaasi sheegay inay markaasi isla dhasheen Farxiyo, laakiin aysan wax xoga ka haynin inay xanuunsan tahay ama ay fiyowda, sabab la xiriirta in taleefoonadeeda aanan la qabanayn, sidoo kale haddii la wacana aanan laga soo jawaabin. Dhankeeda Farxiyo Kabar oo sheegtay inay maagtay inay la xiriirto Farxiyo Fiska si xaaladeeda wax badan ay uga ogaagto ayaa waxay sheegtay in laba leen ay markaasi leedahay, sidoo kalena ay ku ogeed markii ay maagto inay wacdo ayay waxay sheegtay in markaasi uu ka qabanayo Mukhtaar Oktoobar labada leenba, sidoo kalena uu u sheegayo Farxiyo inay maqan tahay oo aysan guriga joogin. Mar walba oo aan wacana waxaa markaasi la ii sheegayaa, bay tiri, inay Farxiyo guriga joogin, sidaasi ayaana sababtay inaan isweyno, aan ishaleeli weyno Farxiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii sheekadaasi ay ku baahaysay baraha bulshada ayaa waxaa uun laga joogaa keliya maalmo kooban. Arrintan ayaana kusoo xigta, taasi oo ah in Mubaaragna uu markaasi muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo markaasi la jooga haweeney kale oo iyadana fanaanad Soomaaliyeed ah, laakiin muuqaalkii ay soo wada duubeen laga dheehan karay in xiriir jacayl amaba mid guur uu ka dhexeeya labada shaqsi, sabab la xiriirta qaabkii muuqaalka loo duubay. Dhankeeda Farxiyo ayaa saacado kadib muuqaalkaasi markii baraha bulshada uu qabsaday ayaa dhankeeda waxay soo duubtay muuqaal kale oo iyadana aan idhaahdee ay ku cadaynayso in dhankeeda ay markaasi iyadana ee dabcan la joogto amaba ay yeelan karto qof kaloo ay xiriir markaasi wadaag yihiin. Hase ahaatee, qaabkii Mubaarag muuqaalka uu duubay iyo sidoo kale qaabka muuqaalka Farxiyo ay dhankeeda kala soo muuqatay wiil kaloo Soomaaliyeed aad bay u kala duwanaayeen, farqi xooggan ayaana u dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda Farxiyo Fiska iyo Mubaarag labaduba kamaysan soo hadlin muuqaalada baraha bulshada ee qabsaday ee labadooda dhinac ay markaasi kasoo muuqdeen, iyagoo qof walba qof kale uu la jiro. Aad baad u mahad.